Maamulka Liibiya ayaa ku eedeeyey qaar ka mid ah hay-adaha gargaarka qorshe ay dalkooda ugu beerayaan dad muhaajiriina oo Afrikaana oo tahriib ku soo galay. Hay-adaha la eedeeyey Liibiya laga caydhiyey waxaa ka mid ah ururka dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee magaciisa loo soo gaabiyo MSF, hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee qaxoontiga qaabilsan ee UNHCR iyo hay-adda qaxoontiga ee waddanka Norway ee NRC. Afhayeen u hadlay hay-adaha amniga ee Liibiya oo la yidhaahdo Salim Kayte ayaa waxa uu sheegay in la doonayo in Liibiya la dejiyo dad asalkoodu Afrikaan yahay, taasi oo halis ku ah jiritaanka bulsho ee Liibiyaanka. Ururka dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF waxay sheegeen in tacadi lagu hayay shaqaalahooda oo baadhitaana lagu hayay ilaa bishii aynu ka soo gudubnay ee Maarij, laakiin iyagu ay caawinayaan dadka bukaanka ee u baahan gargaarka bini'aadannimo. Hay-adda qaxoontiga ee UNHCR oo ay la xidhiidhay BBC-du waxay sheegeen in iyagu aanay caawinaynin dadka muhaajiriinta, balse ay gargaarayaan qaxoontiga, waxaana UNHCR ay difaacday shaqada ay hayso. Liibiya waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin boqolaal kun oo qof oo isugu jira muhaajiriin iyo qaxoonti, kuwaasoo gacanta ay ku hayaan hay-adaha gargaarka ee caalamiga ah. Hase ahaatee, maamulada ka jira Liibiya waxay u arkaan dad la deegaamaynayo oo mustaqbalka waddankaasi rasmi ku noqonaya. Liibiya waa meesha tacadiga ugu badan ay kala kulmaan muhaajiriinta Afrikaanka, kuwaasoo qaarkood lagu xaraysto xeryo. In badan oo ka midana waxaa si badheedha loogu dilaa gudaha Liibiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.